Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah, sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. In sha Allahu tacaala waxaynu kusoo dhex jirnay barnaamijkeenii Excel 2007. Waxaynu soo qaadanay sida loo sameeyo kashfiga ardayda. Barnaamijkan saan soo tilmaanay waa barnaamij xisaabeed, waxaana loogu talagalay in xisaab lagu diyaariyo, halka ay suurtagal tahay in qoraallo iyo waxyaabaha xisaabta raacayaan in lagu qoro. Marka laba qaybood baynu ka koobnayn. Qeybteeni koowaad aan soo dhamayno ah ardaygan kashfigiisa iyo macluumaadkiisa in la ururiyo, kadibna macluumaadkan ardayga ka hayno inaynu ku wareejino Wordkii ama shahaadadan qofka u diyaarinay, kaasoo arday kasta macluumaadkiisa uu noqonayo kashfi aynu uga sameyno. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala casharkeenan maanta barnaamijka qeybtiisa labaad oo ku saabsan xagga ganacsiga. Haddii aad leedahay shirkad yar ama aada leedahay bakhaar si fiican u shaqeeya ama shaqaalo dowladeed, wixii aada noqotoba, adigu waxyaabaha ganacsiga ama howlaha u qabto bulshada haddaad leedahay, sidaad u maamuli lahayd. Ugu horreynta insha Allahu tacala waxaynu sameyneynaa barnaamijka hore, maadaama aynu ku dhisnay biluga alcarabiya, barnaamijka waxaan ka dhigaynaa Soomaali baynu ku eegaynaa insha Allahu tacaala. Ugu horreynta waxaynu soo furnay sheet cusub. Waxaynu u baahan nahay marka ugu horeysa inaynu diyaarsano shirkadda magaceedii. Waxaynu sameyneynaa, halkaasaan imanaynaa, ilaa afartaa khaanadood, ilaa intaa khaanadood ayaa waxaan doonaya inaynu isku furno, maadaamaan u baahannahay cinwaan weyn inaan ku sameyno. Waxaan sameynaya saasaan u hadhaynaya intaad u baahan tahay inaad hadhayso, intaad isku furto. Kadibna waxaad tegaysaa halkan, waxaad leedahay markaa waxaad ii samaysaa inuu isugu kay furmo waka. Waxaan qoraynaa markaa shirkadda magaceedii. Shirkadda soo dejinta saas markaan u qorno, dabcan waxaan ilowsanaanayn aada xasuusnaanaysaa farta sida loo weyneeyo, sida loo bedelano madabkeeda. Waxaasoo kalan ka dhigayaa, waayahay, xaggaasaan u yar durkinayaa. Waa ka halkaa waxaan ku sameynay waa cinwaankii shirkadda. Waxaynu samayn karnaa, waynu hadheynaynaa inaynu sameyno background ama khalfiya aynu samayn karnaa. Waka saabay gudaa. Halkan aan imanayaa, hoos baan waliba soo degayaa. Waxaan qorayaa wixii canaawiintii hoose ee shirkadda hoos weysay. Dabcan halkan hoose waxaad ku qori kartaa shirkadda lambarkeedii iyo wax lagala soo xidhay iyo hawshay qabatay iyo waxyaabahay soo dejiso waad ku qori kartaa, lakiin adaan ku dhaafayaa. Keliya waxaan qorayaa bal itemada iyo waxay soo dejiso inta laga baahan yahay. Halkan waxaan ku qorayaa oo ah numberkii, waayahay, waa lambarka ay u baahan nahay aynu soo dejinayno insha Allah, lambarka aynu alaabta aynu soo dejinayno ay leedahay wey. Halkan waxaan uga baahanahay nooca alaabta aan soo dejinayo. Halkan waxaan uga baahanahay tirada aan soo dejinayo, ilaa shay kastaan soo dejiya aad tiru leeyahay. Allahu almustacaan. Halkana waxaan leeyahay, Allahu almustacaan, qiimaha aan alaabtaas siinayo. Qiimaha dabcan halkana waa lacagta. Waan hadhaynaynaa. Kaan hadhayna waxaan bedelaynaa farta nooceedaan bedelaynaa, waynuna weynaysan karnaa siduu khaanad waliba u leekaato. Waxaad samayn kartaa inaad ku dhufato khaanad waliba tiradeeda u leekaato. Waka khaanad waliba way laag tahay sidii loogu talagalay. Waxyaaba kale aynu ku dari doonaa.
Insha Allahu tacaala. Taas oo kale iyana waan hadhaynaynaa. Waxaynu u samayn karnaa background baynu u samayn karnaa, background baynu samayn karnaa. Intaa markaad diyaariso, waxaan ilowsanaan karin tan oo kale aan soo horeynayaa. Waxaan u sameynayaa borderki wax la yidhaho, waa inaan ku wareejiyo wareeg. Taasoo kale taasaan ku wareejinayaa. Kanoo kale waan soo hadhaynaya ilaa intaan alaabta ka dhiganayo. Taasoo kale waxaan ka sameynaya, halkaan aan imanayaa, waxaan ku wareejinayaa shaybiskaas aan u sameynayaa. Dabcan kuwana waan hadhaynayaa, waxaan ka dhigayaa dhexda ayaan ka dhigayaa. Saasaan usoo hadhaynayaa dhammaantood. Fartu halkay ka yar tahay ka tahay 18 baan ka dhigayaa. Nooceedana waan bedelayaa, waxaan ka dhigayaa Algeria. Waxaan sameynaynaa markaa ugu horreyntii, intaa markaynu diyaarsano, iminka inta shay aynu diyaarnay waa cinwaankii shirkadda iyo jadwalka alaabta geli lahayd baynu diyaarinay, nambarkii, noocii alaabta, tiradii, qiimihii iyo lacagtii. Macnaha waa lacagtii marka intan la isku totoliyo lacagtii soo baxaysa wey. Waxaanu sameynaynaa halkan lambar u sameynaynaa. Waxaan leenahay 1001. Waxaan soo dejinaa koowaad waxa weeye, waayahay, TV-yaynu dalka keennaa. Waxaan kaloo keennaa dalka mobilo. Waxaan kaloo dalkeennaa waayahay, cafwan, waxaan kaloo dalkeennaa isagana electriga u badiyo, khasaaladana waan keennaa. Khasaaladuna iska dhaa. Halkaasoo kale marka saa iga yaraato, maxaan sameynayaa? Yarhanaya saan u bulaadhiyo meesha igu qaato. Waxaan kaloo keennaa meesha waayahay, taasoo kale waxaan keennaa filo. Waayahay, waxaan kaloo keennaa, waayahay, waa laidin sheegi doonaa. Waxaan kaloo keennaa, Allah almustacaan, rikoodho masalan. Intaaba ku dar tirada aan ka keennay. Horta alaabta halkan lambarkaan u sameeyo waa isaguna waa 1002. Si aanad waqti badan oo kaaga qaadan, soo hadhay kusoo jiid ilaa halkaa ka gaadhayso. Isaga tirada si toosoo tirsanaya. Kuwana dhexda keen, dhammaantiisaa u hadhay dhexda keen. Ka tirada aynu ka keennay kaa oo aynu ka keennay TV-yada waa 50 midh, moobilada waa 150, Allahu almustacaan, khasaaladaha waa 30 xabo, saacadaha waa 40, fiilooyinka ama waa fiishta waxaad u taqaanaan waxa weeye waa 50, waa qaybiso. Waayahay, rikoodhada waxaan ka keenay 80 xabo. Waayahay, qiimaha aynu siinayno taa waxaan siinaynaa 9, waxaan waa TV-yadu waxaan siinaynaa 45, moobilada waxaan siinaynaa 210, waa xabadii keliya. Waayahay, khasaaladda waxaan siinaynaa 80, saacadda waxaanu siinaynaa waa kuwii qaaliga ahaa, waxaan siinaynaa 23. Somaad garan, qaar ka qaalisana way jiraan. Maxaa jira? Fiilooyinka $5, $6 baynu siinaynaa. Radio kuwii wanaagsanaa wey, waxaynu siinaynaa xabadda 20 iyo boonti intaa. Waa ma garateen? Wax kalena waynu ku dari karnaa, alaabo kaleynu keeni karnaayo. Dhaxanta waa bilaabantay, waxaynu keennaa koodhadh, soo ma mustayaala iska dhan.
Dhaxan baa ka jirta mogta. Waayahay, saas oo kale toobab, ma fahanteen? Cabaayado, waayahay. Sheega de, wax sheega culum ya waa anigi qoray talaaga khasaaradeed. Ha, talaagada orna, talaagadana waan qoray. Haye, xijaabo, maxaa xijaabka idinteeda? Waaya, haye, shalmado yaasha kaana ku dar yaasha kabadh waka. Isaga maxaan siinaynaa? Koodhka waa qaali, waxaan siinaynaa 25. Waa yahay, mustayaashu 34, toobabku 23, cabaayadu waa qaali 40, talaagada waxaan siinaynaa 120, xijaabadu iska jaban yihiin $9, shalmaduhu way $5 ka badan yihiin, $6 baan ujeedaa. Haye, diraca kasii jaban $3. Saa jabreen. Maxaa ugu dambeeya? Kabarhkana waxaynu nahnaa 17. Ya de waa iska tusaale. Waxaan sameynaya dhammaantood waxaan geenayaa dhexda. Qolana qiimahoodii baan qorayna, waxaan siinaynaa waxaan qiimaha wariyaa qiimihii xaggan aan u bedelay, waxba dhib ma lahaa, laakiin inta ka keenan weeye mushkilad mala. Qiimo xaggan u ahaa tiradeed halkaas waxaynu wax ku qorqorayna. Waayahay, koodhka waxaan leeyahay 23 baan ka dhigayaa mathalan. Hoos u deg 10 iyo waxaas bustayaashiiba waxaan ka dhigaynaa iyagana 59, waa qaaleynaya. Toobabkaas waxa weeye 12. Waayo, cabaayaduhu waa 40. Waayahay, talaagadu waxa weeye iyana 85. Allahu almustacaan. Xijaabku tobaneeyo. Waaye, shalmaduhu way iska jaban yihiin, $6. Kaasaan qaali ka dhigana adigu markaan jabiyo wataad qabsateen. Waayahay, kabarkan waxay nahnaa intaaba ka dhig. Halkaan maxaynu samaynay marka? Alaabtiina waynu qornay, qiimahooda waynu qornay, tiradana qornay, soo ma? Waxaynu u baahanay inaynu soo saarno lacagta in laga sii alaabtaasi ay isku imanayso. Waxaan leeyahay eega say u fududahay hawshaas. Eega, intaa hore wax camaliyaa maynaan samayn, waxaynu keliya samaynay shirkadiina magac baynu bixinay, itemkii meeshuu inoo geli lahaana jadwalkiina waynu samaysanay, table baa la yidhaha, tablekaana waynu samaysanay. Waxaynu hadda u tegaynaa markaa inaynu xisaabino xoolaheeni, inaynu xisaabino. U fiirsada, waxaan leeyahay yusaawi, si aan u helo, Allahu lmustacaan, lacagta. Waxaan leeyahay qiimaha ayaa waxaan ku dhufanayaa tirada, qiimaha oo lagu dhuftay tirada shayga la siinayo. Ilaa halka shay maxaynu siinaynaa? 45 samaynaan odhan. 45-kaasaad waxaad ku dhufanaysaa itemka alaabta ay ka timid, tirada ay ka timid aad ku dhufanaysaa. 45, 50 marka lagu dhuftay qiimahaasi soo baxay total ahaan lacagta wey. Marka mathalan TV-yada waxaynu ka keennay 50 midh, soo ma? Xabadiina wuxuu nagu joogaa 45. Lacagta ka soo baxaysa 50-ka midh waxa weeye waa $2,250. Weliba calaamadii dollarkana halkan ku qor. Tanna calaamadii dollarka loo baahan yahay, liidka kalena calaamadii dollarka loo baahan yahay. Halkaas saa horeynaysaa, halkaasaad soo furaysaa, taa maarata, taas ku dhufanaysa. Zeroyada waan ka jaraya, halkaasaan ku dhufanayaa. Zeroga ka reeb baa le, ma ka reeba mise kama reebi?
Tanna zero ku dar weeye, tanna waa ka jar weeye. Halkaana calaamada dollarka ayaa laga soo doolarta. Haddii halkaa ka weydana, halkanaad ka dooranaysaa, halkanaad ka raadinaysaa. Markaa waad soo heli insha Allahu tacaala, lacagta waad soo helaysaa. Waayahay, keliya maxaynu samaynaynaa? Maxaan kuli markaad soo saaraysaa lacagta maxaynu samaynay? Waxaynu yusaawi qiimaha oo lagu dhuftay tirada. Kadibna maxaa soo baxay? Shay walba qiimihiisa hoos baad ugu jiidaysaa, shay walba waa kaa soo baxay. Iminka maalan kabadhadii ugu dambeysay 17 xabana ka keennay waayo, xabadii waa 20, maxaa ka soo baxay? 340. Intaa ma la fahmo? Halkan waxaynu uga baahan nahay inaynu ku darno qodob kale. Waxaynu ku daraynaa cashuur, xoolihii dowladda loo yimi mogta, cashuur. Waxaynu kaloo ku daraynaa qarash. Wararkaa ma la fahmo? Qarash baynu ku daraynaa. Waayahay, maxaan kaloo ku dari karaa? Wadda maris. Meelaha qaar aan amni aada u ahayn waxaa la samayn jiray ciidan waddada kuu soo mariya hawsha oo lacag kaa qaata ayaa jiri jiray, lakiin imanka maad waddanku iska amni, waxba u baahni. Waxaan leeyahay markaa baaqi. Intaasoo dhan waynu hadhaysan. Waxaan samaynaynaa saasaan u hadhaynayaa, waxaan u sameynayaa borderkii waan u sameynayaa. Soo maarataan? Halkaa eega, aada u fahmataan, halkaa aada u fahma. Waxaan idhi cashuurta iyo qarashkaba waa isku si baan u marayaa, si kalena waan u mari karaa insha Allahu tacala, laakiin sida yar rakaakada ku jirtaa marka hore maraya, aada ila soco. Waxaan leeyahay cashuurta shayga halkaasaan waxaa la yusaawi majmuuca oo lagu dhuftay waxa ay dowladdu qaadayso, Mathalan shaygay ka soo qaada inay nagu cashuurayaan 0.1 ama zero ama point five ba iska dhe. Mathalan waxaa la 0.5. Soo maartaan? Waa say nagu cashuurayaan hadda. Adigu markaa tusaale baan ku siinayaa, adaa hadhow toola bixin doonta. Maxaan ku marka hore waxaad leedahay yusaawi majmuuca oo lagu dhuftay lacagta ay cashuurta dowladdu qaadaysa wey, kadibna loo qaybiyey oo loo qaybiyey 100. Mar may fahanteen? Enter baan leeyahay. Haye, maxaa iga helaan cashuurna? Maxaa shaygaa laga helay lacagta xoolaha? Maxaa laga helay cashuur imisa? $11.25. Wararkaa ma fahanteen? Waa lacagtay dowladda iga qaadaysa yaa. Anigu marka waxaan idhi waan yareeyey. Dowladaha qaar baa aada cashuurtooda loo badiya. Waan ku dhufanaya, ku celinaya. Halka aan point zero ka dhiga haddaan ka idhaho ka warran, saddex haddaan ka dhiga ka warran, hadday shayga marka saddex meelood loo qaybiyo hadday igu cashuurayaan ka war. Eeg, lacagta intaa waa ka badanaysa. Maxay noqotay? $67 bay noqotay. Laakiin sideeda hore ku daa. Dowladdu inaan aada cashuurta u badin ka dhigo, waxaad u daysaa sideeda hore oo ah 0.5. Kadibna enter dhe. $11.25 de maxay kaa dhigtaa? $2,250 baad lacagta haysataa. Haddaad dowladda ay kaa qaadatay $11 maxay kaa dhigaysa? Sheekh waxba dhahda. Eega markaa, dabcan waxaan sameynaya halkan oo kalan tegayaa, labadan qaybahana waan wada hadhaynayaa si ay igu noqdaan, isku mid igu noqdaan. Waayahay, inkastoo aanan aada u jeclayn saa iga falo, waan hadhaynayaa. Markaan hadhayo fartaan weyneynaya. Eega, fartaan weyneeyey. Halkanna insha Allahu tacala saasaan ku daynaya. Eega markaa, alaabtan kale miyaan u baahanay mid walba inaa saa ugu dhufto? Maxaan sameynayaa? Waan kusoo jiidaya. Ashyaada qayb bay aada u badatay. Eega halkan, maxaa cashuur ahaan laga rabaa? 100.
57.5 dee, laakiin waxaan faa'iida ka eega eega sheekh, waxaan faa'iida halkan ha aada ha eegin. 51,500, 31,500 oo dollar baan haystaa, sheekh. Marka haddii 150 laga qaada, may dhib leedahay? Yaa sheekh, haboodina. Haye, ashyaada qaybe 1.777 soo ma? Eeg halkan, 14 filis baa marka qaar laga qaadaya. Waa maxay waxaas? Waxaa aadka u jaban waa kee? Waxaad dirciya wax sheegaysa waaya wararka ma fahanteen? Halkan maxaad isla fahanteen? Hadda optionskan mare waad garanaysaan, culumay, sooma? Halkan maxaan sameeyey? Aan ku celiyo, waan masaxaya. Eega, waan masaxaya. Culumay, hadhowta u adkaa maaha. Maxaynu samaynaynaa baan ku yidhi marka hore? Yusaawi majmuuca oo lagu dhuftay. War mayla socotaan hadda, culumay? Oo lagu dhuftay hee lacagtay dawladdu qaadanayso, inta doonaysa ha noqoto. Marka intii horan ka dhigdhigayaa 0 y.5 loo qaybiyey 100, enter baan leehay. Kadibna qolada kale waxaan sameyn, aan ku jiidaya qarashkaa soo hadhay. Qarashka xamaal baynu ahaa ka soo qaad, qarashyada fara badan karaa ilaa alaabta in la rogay u baahan tahay, sooma? Tifiyadan xamaale wax baa gala. Eega, isagana waxaan leenahay yusaawi he. Kadib waxaan leenahay isla sidii majmuuca oo lagu dhuftay waxaa cashuur laga qaaday. Maalan waynu yaraynaynaayo, waxaynu ka dhigaynaa 00.25. Waa waxa 500 gaadhay markaa soo ma? 500 shilin ba shaygiina lagu qaaday. Ogaada, aad baan u yaraynay. Loo qaybiyey, maxaa loo qaybinayaa? 100, enter. Alaabtaa dhan ee cadadkeedu uu yahay maxay? Waa imisa? 50 shay bayna loo rog, waxaana laga qaaday $5. Yaa sheekh, iyo daa dhowr iyo lixdankaas hoos ugu jid. Halkaa lacag badan bayna laga qaaday, 70 iyo 8.75. Wahaluma jara. Maxaa soo hadhay? Baaqiga idinkaan deynaya. Maxaa la samaynaya baaqiga? Yusaawi ayaa qiyaasi kara? Yaa sheekh, yaa sheekh, waxaan leeyahay halkaa markaan doonaya soo saaro baaqiga waa iska fudud. Waxa la yusaawi lacagta oo laga jaray, loo geeye maaha, wuxuubaa laga jaray qarash markii laga jaray cashuurta oo laga jaray qarashka, enter. Maynaysa ahayn? Ilaa xoolaha inaga baxayo baynu ka jarayna waxaynu haysanay, soo ma? Xoolaha aynu haysanay waxay ahaayeen 2,250. Waxaa qarash ahaana looga qaaday $11 iyo $5, soo ma? Iyo waxaa firisyada. Marka iminka maxaa soo hadhay? 2,203. Aada umaynaan bahalkaysna, xoolo badan maynaan aada u waayin, soo ma? Intaasaa cashuur kaa goday. Okay baan leeyahay, hoos ugu jiid. Waxay saa la noqdeen kuwa ayaa garan kara? Hashta waxay la soo noqotay, hashta waxay la noqotay, yay sheegi karaa? Meeshaa cidhiidhi kuwa wax kale maaha. Waad yar feedho weynta albaabka mari kari weydi, soo ma? Marka meeshaa ku cidhiidhi noqotay, sheekh. Eega haddaba, meeshii way isqabsatay, soo maha? Waxyaaba kala hadheen. Yaa sheekh, waxaynu samaynaynaa haddaba halkaa waxaynu ka ogaanay. Eega, iminka alaabtaynu soo dejinay ila waad isqiyaasaysaa. Waxaynu ogaanay shirkaddii tiradii alaabta waynu ogaanay, qiimihii waynu ogaanay, lacagta waynu ogaanay.
Waxaana intana cashuuro, qarash, haddii wax kale kugu soo biiraanna sidaa unbaad ula tacaamulaysa. Wax kale hadday kugu soo biiraan, ugu dambeyn lacagteeni baaqigeeni maxay noqotay? Intaasay noqotay, soo ma? Waxaynu u baahannahay haddaba halkan hoose inaynu tagno oo aynu samayno waxa la yidhaaho total. Total baan sameynaya. Waxa la totalinaya waad garanaysaa bay la tahay. Halkan aan imanayaa, lacagtaydani maxay noqonaysaa in la totaliyo, soo ma? Intaa kale ogaan baan usoo dhaafay. Waxaan saasaan u hadhaynayaa, double click baan siinayaa. Ma total garowe? Maxaa kuwaan halkaa marka hore ku jeeday? Anaa hoos ugu jeeday maya? Haa, sax. Kuwaas iyagu inoo total garaysan yihiinba, maasha Allah, inoo total garaysan yihiin, laakiin inaga rabna inaan total garayno. Waan ka masaxayaa. Maxaan leeyahay? Halkaan aan imanayaa, lacagtaan imanayaa, halkaa hoosaan keenayaa, double click baan ku siinayaa. Halka waa qaabkii wax loogu totalin jiray dee aad taqaaneen ayaanu total garaynayaa, soo ma xasuusataan? Waayahay, qaybtaa markaan total gareeyay, muxuu sameeyey isaguna? Qaybihii kaloo dhan he ilaa isaga ka farcamayaan wuu total gareeyey. Eega halkaa lacagteenna aynu isku wada geysanay, aynu wada helnay. Marka koowaad waa maxay? Saddex iyo to saddex iyo afar iyo 54,123 baynu alaabta aynu soo dejinay ka faa'iidnay, soo ma? Waxa cashuur ahaan inooga go-ay waayahay 270.62, soo ma? Waxa qarash ahaan inooga go-ay 135 point he. Waxa totalka xisaabteena aynu hadda haysanaa waxay noqotay 53,717.2.8, waxaan jeeda 28. Ana fahamta? Sidaasaynu ku ogaanay hawsheena. Marka kaa hoose waxaad samaynaysaa calaamad baad u samaynaysaa. Taas maxaad samaynaysaa? Calaamad ka gooniya waa inu yeesha kuwa kale, noocaasoo kale ka dhigay. Kuwan laftooda waa total garayn karta inta item aad soo dejisay. Eega, intan aad item aad soo dejisay, alaabta tiradooda waa inaad u baahan tahay laga yaabaa. Maxaad samaynaysaa? Dabaliyadana ku dhufo. Halkan xoolaha qiimahan aad siinaysa inkastay ta dambe tegayso, isagana waan ku dhufanayaa. Way iyana ii majmuuc garoobaysaa si isku midaas ay igu noqotona saasaan u hadhaynayaa. Waayahay, waka soo ma aragtaan? Waayahay, haddii qodob kale kugu soo biiro, qodob kale kugu soo biiro, isagana xisaabta unbaad u eegeysaa nooc uu noqonayo. Laakiin ma doonay inaan qodob kale ku daro, halkaasaan ku daynayaa. Inta aan sameeyey waa ashal shay, waxay ila tahay inaad imikaba ka gaadhsiin kartaa, soo ma? Aad buu uga fudud yahay barnaamijkii hore aynu samaynayno, soo maha culumay? Waka way soo socotaa, laakiin inay insha Allahu tacaala sii wadno hawshaa halkaasaan ku daynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkamu. Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Moxamed bni Cabdillah, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. In sha Allahu tacaala waxaynu kusoo dhex jirnay barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay, waa Excel 2007. Excelku waxaynu waa barnaamij xisaabeed, hase ahaatee waxaa loogu talagalay xisaabta iyo inuu qofka u fududeeyo marka uu qorayo xisaabaadka, ha noqoto kashfiga ardayda, ha noqoto shirkadu xisaabinayo, ha noqoto howlo ganacsi oo kale. Marka waxaynu soo qaadanay darsigeeni shalay, biidni illahi albaari, waxaynu kusoo qaadanay shirkadda soo dejinta alaabta soo dejisa ayaynu waxaynu soo qaadanay alaabta aynu soo dejinay. Maalan alaabta waxaynu qornay ugu horreyntii nambarkeedii, waxaynu qornay nooceedii, waxaynu qornay tirada alaabta aynu kasoo dejinay, waxaynu qornay qiimihii, waxaynu qornay lacagtii, waxaynu qornay oo lacagtaan ujeedno totalkii macnaha kasoo baxay weeye lacagta markaan leeyahay. Waxaynu qornay cashuurtii, waxaynu qornay qarash.
Waxaynu qornay baaqi. Baaqigina waxa weeye marka labadaa laga soo jaray ayaa wixii inoo soo hadhay lacagtii oo saafiya wey, waa totalkii oo saafiya. Halkaasaynu insha Allahu tacaala soo gaadhay. Saad dareemaysaan marka aynu naahno shirkad, waxaad dareemaysaan inay tahay waa xoolo la isku darsaday, soo ma? Kana yimi ashkhaas waxoodii isu geystay uguna talagalay inay ku ganacsadaan, soo ma? Marka maanta waxaynu eegaynaa biidni illahi albaari, maadaamaynu shalay soo dhisnay bal alaabtaynu shirkad alaab soo dejisay inaynu samaynay, shirkaddan ciddii iska lahayd bal inaynu iyana xoolihii ka dhexaysiino. Oo inta badan marka xoola shirkad lagu yahay waxaa yimaada in xoolaha la rogrogo. Marka koobaad inay ashkhaas isu timaado wax isku darsato marka shirkad la abuurayo. Waa marka labaad ee qof waliba inuu leeyahay xoolo cayiman. Waa marka saddexaad ee faa'iidada soo baxda in la qaybsado oo intii xoolaha loo kala lahaa loo kala qaybsado, soo ma? Haddii khasaara yimaadana khasaarahaasi uu ku dhaco dadkii xoolahan iska lahaa, nin walbana qaybtii uu lacagta ku lahaa ay saameyn ku samayso. Marka insha Allahu tacala bal waxaynu eegaynaa maanta, waxaynu samaynaynaa milkiilayaashii shirkaddan lahaa iyo nin waliba xoolo iyo qof waliba xoolahu lahaa iyo faa'iidada lacagta la faa'iiday iyo faa'iida qaybsiga wixii nin qof waliba uu helay baynu eegaynaa insha Allah. Halkan markaa ila soo eega. Ugu horreyn waxaynu samayn waxa la yidhaaho waa numberkii dadkii wax isku darsaday, laabadda inay tiro inay leeyihiin mucayana. Marka insha Allahu tacala waxaynu samayn doonaa ugu horreyn lambarkii baynu samayn doonaa. Marka labaad waxaynu qori doonaa waayahay milkiilayaashii shirkadda, inta xoolaha qof isku darsatay magacyadooda. Waxaynu kala qori doonaa insha Allahu tacaala, aynu qaban doonaa shaqada labaad aynu qaban doonaa ay tahay shirkadii iyo xoolihii la isku darsaday. Qof waliba muxuu leeyahay? Awgeedi aw Faarax muxuu leeyahay? Muxuu shirkadda ku darsaday? Muxuu la shiriyimi hadhowta uu doonaya faa'iida ka raba, haddii khasaara timaadana uu babac dhigaya. Waxaynu kaloo eegaynaa percentageka qofku uu ku leeyahay shirkadda, macnaha marka xoolaha uu keenay boqolkiiba maxay ka noqonaysaa? Maala haddaan $5,000 keenay, 5,000 marka asxaabteeda kalena laga eego percentage ahaan maxaan leeyahay? Waxaynu kaloo eegi doonaa qayb labaad oo qayb afraad oo ah faa'iidadii. Ugu dambayntiina waxaynu samaynaynaa faa'iida qaybsi, waana meesha aynu u soconno aynu hawsha leenahay. Haddii faa'iida soo baxdo shirkaddu waa laba qaybood: inaynu faa'iidno iyo inaynu khasaarno, soo ma? Haddaynu faa'iidno sidee baynu faa'iidada u qaybsanayna? Waayahay, aad markaa ila soco. Ugu horreyntii waxaan bilaabayaa bal lambariska. Lambarka maanta waxaynu qoraynaa qaab casri. Waxaynu u naqaanay inaynu ahno lambar 1, haddana lambar 2, soo ma? Ama inaynu code lambar samaysano, dee waxaa doonta ula baxa 1001 baynu shaloo kale ula baxayna, soo ma? Meeshana waan yar weyneynaynaa, soo ma? Sidaa waynu ohan jirnay. Waxaynu kala ohan jirnay 1002, kadibna waynu ku jiidno uu noqdo markaa isagoo iswado lambarada oo uu 10-ka 11-ka qof uu saa inoogu sameyo, soo saa maahayn? Laakiin mushkiladda taa jirta waxa weeye haddii qof ka mid a aynu jarno, eega, qof ka mid a haddaynu jarno lambarkaasi meeshuu ka maqnaanaya. Eega iminka kaasaan jarayaa. Maxaan jaray? Lambar 4 baan jaray, soo ma? Lambar 4 wuu go-an yahay, meesha uu ka maqan yahay, tira ahaanna uu iga maqan yahay. Sidaana looma baahna. Markaad hawsha ay xisaab tahay looma baahna inuu lambarku u iskhilaafo. Waxaynu u baahan nahay qofka halkan milkiilaha qofka inaga baxa markaynu jarno, isaga iyo xoolihiisa iyo xisaabtiisa inay isla go-aan, lambarkuna uu la go-o. Saynu samayna marka aad rakizu maciya, eeg, aad ila socdo, aad hadda ila socdo. Waxaan leeyahay yusaawi if qaws baan furaya. Waxaan leeyahay halkaas waa maxay? Waa B2, soo ma? Halkaasi waayahay hadday la mid tahay, waayahay meel bannaan, hadday la mid tahay labadii calaamad tasiista, soo garanaysaan, faasila, ha la mid noqoto, waayahay ha la mid noqoto meel bannaan, faasila. Halkaa markaan maraya waxaan qoraya waxa la yidhaha subtotal. Halkaas kuma aragtaan sub, maxaad aragtaan? Subtotal waan ku dhufanayaa. Waayahay, kadib waxaan sameynayaa number 3. Waxaan aan u baahanahay waa lambaro. Halkaas waxaan ku qori karaa number 3, Soo maartaan? Waxaan leeyahay faasila. Halkee weeye markaa meesha la bahalkeynayaa? Waa B2. Meesha aan leeyahay ha la mid noqoto ta waa maxay? Waa B2. Waayahay, B2 ilaada waxaa la isla qabtaa calaamada calaamadeede, calaamada calaamad tansiisa saas dul yaalade, noqdatay fowqa albacd ilaa B2. Haddana B2, soo maartaan? Deedna qowskan soo xidhaya, laba qowskan soo xidhaya, kow, laba, enter baan leeyahay. Hawshu way ii shaqaysa, lakiin wax tiraa muuqda. Soo maartaan? Waxbaan intusaya markaa. Allahu mustacaan. Waxaan leeyahay halkaa waxaan qorayaa Jaamac mathalan. Muxuu qorayaa? Lambar hee kow. Haddana waxaan qorayaa Canbaro, lambar 1 buu haddana qoraya. Kan kumaan jiidin, aan ku jiido. Muxuu qoray? Lambar 1. Loomana baaha. Maxaa la rabaa inuu yidhaaho? Lambar 1, lambar 2. Eega markaa, feeriya si fiican oo eega. Kanaan ku noqonayaa halkaa intaynu marraba inooga soo baxay sharidu sii qalaya. Soo maynaan soo marin? Waxaynu nidhi if qows baynu furnay, B2 waa halkan. Haddii godkaasi uu la mid yahay meel bannaan, ha la mid noqdo meel bannaan. Godkan hadduu bannaan yahay, halkanina meel bannaan ha noqoto. Macnaha meeshaan nambarka ku qoraya, haddii godka ku xiga ee milkiilayaashu ay bannaan tahay, iyana meel bannaan ha noqoto. Macnaha waxba lambar ha qorin wey. Waxaan dabeedna waxaan idhi fasila, haddana subtotal, waxaan furay qowska, waxaan qoray lambar 3, waxaan idhi B2 ilaa B2 waxaa ku jira ii xisaabi, lambarkan iga saar. Marka halkaa uman wax kala samayn maya, halkaasaan ku dhufanayaa calaamadda doolarka. Soo garanaysaa? Halkaa B2 da hore koobaad baan calaamadda doolarka waxaa la isla qabanayaa, shift iyo 4 ayaan la qabanaya, enter baan leeyahay. Kadibna waxaan sameynaya kanaan dib ugu noqonayaa, waan soo jiidaya. Muxuu u bedelay? Number 2. Halkayna milkiilayaashaynu iminka qorayna. Marka insha Allahu mar kastoo aynu qorno lambar aynu qorno, wuxuu u aqoonsanayaa lambarkaas u aqoonsanaya. Haddaynu jarnona, lambarka meeshuu ka saarayaa, lambaradana si tartiiba ayuu inoogu celinaya. Marka way inoo soo noqnoqon doontaa tan insha Allahu tacala. Waxaan hawbiqnaa milkiilaha koowaad baan qoraya. Iminka wuxuu yidhi halkaasi, halkan muxuu ka dhigay? Zero, meel bannaan. Sababtoo waa maxay? Shardigii aynu ku xidhnaa dee ayaa inoo sugan, soo ma? Waxayna haddii halka milkiilayaashu ay tahay meel bannaan, halkana ha noqoto meel bannaan. Lakiin haddii wax lagu qoro, lambar buu raacinaya. Waxaan leeyahay milkiilaha koowaad waxaa la yidhahaa, waa yahay, Farduus yeesha ha da marka qadan sheegaya, Farduus Ciise ayaa la yidhahaa. Milkiilaha labaad waxaa la yidhahaa Maydhan Maygaag. Wadaaddan waxaa la yidhahaa Maydhan Maygaag. Dhudi Bacaluul. Ma fahanteen? Waxaa kaloo la yidhaha ragna kusoo dar Warfaa Maxamuud. Soo maarataan? Haye, milkiilaha shanaad waayahay Colaad Warsame ayaa la yidhaha. Isagan kale waxa la yidhaha Raage. Waayahay, Raage Xayd baa la yidhaha. Waayahay, wadaad kale waxaa la yidhaahaa Zamzam Beeldaaje. Waayahay.
Waxaa la yidhaha wadaadana Nadiifo. Waa kaa. Kaana waxaa wadaadkan waxaa la yidhahaa, Allah almustacaan. Waa Rooble Cabdi. Qofka ugu dambeeya 10aad ama sagaalkaaba ku daa, sagaalkaaba hee, sagaalkaa ku daa. Intaa waynu qoranay, waxaynu ka dhigaynaa dhammaantood midig baynu kada dhigaynaa. Shirkadda ugu horeysa ilaa aad mayla socotaan culimo waxa la qorayo aad ila socda sheekh. Waayahay, xoolaha ay keentay Farduus waxa weeye $2,000. Waxaa ku xigtaa Maydhan, waxay keentay iyana $3,000. Maxaa ku xiga? Wadaadka ku xiga iyana waa 4,000. Shan, lix, si tartiibaan u wadaynaa saad u fahantaan hawsha. Toddoba, sideed, sagaal, 10. Percentageka ay ku leedahay wadaaddaasi waa 10%. Soo maarataan calaamadda boqolkiiba ha ka tegin, calaamadda hee boqolkiiba ha ka tegin, waa shift iyo number 5. Kana waxay leedahay 15%, kana waxay leedahay 20%. Waayahay, boqolkiiba hee 20%, 25%, ha ka tegin calaamadda. 30%, waayo 35%, waayahay 40%, 45%, 50%. Marka 10 kunlaha ugu badan soo ma? Faa'iidadan shirkaddu faa'iiday bishan waxbay rogrogtay, shalaynu soo qaadanay toobab iyo diricyo iyo beli waxay soo dejisay shirkaddu hagaagsan, wax badan baynu faa'iidnay soo ma? San waxaynu faa'iidnay 3,000, 3,000 min hee faa'iidnay ku koobiyeynayaa. Shirkaddu maxay faa'iiday? Saddex. Intaas oo dhami waa wax lasoo buuxbuuxinayo. Halka xisaabtu ka taagan tahay waa maxay? Waa halka. Sidee baynu ku ogaan karnaa qof waliba waxa uu faa'iiday? Farduusay, maxaad faa'iida heshay? Shirkaddii 3,000 bay faa'iiday, xoolihiina lama wada sinna. Wadaad waxay leedahay 10,000, qaar waxay leeyihin 8,000, qaar waxay leeyihin 5,000, qaarba waxbay ku darsadeen soo ma? Qof walbana Ilaahay amarkiisa waxaa qoran percentageka ku lahaa. Waxaan leenahay yusaawi, aad ila socda, yusaawi percentageka oo lagu dhuftay, soo ilama socotaan, oo lagu dhuftay faa'iidada. Inta aw Farduus maxay faa'iiday? 300 way faa'iiday. Lacagtay keentana maxay ahayd? Laba de way faa'iiday, 2,300 bay haysataa, ma yara hawlasheedu. Eega, hoosumaad u jiiday, qof waliba isagaa sheegaya waxa uu hee faa'iiday. Eega, wadaadda ku xigta maxay faa'iiday? 450. Haye, 600, 700, 900, 1050, 1200, 1350, 1500. Haye, saynu ku soo saarnay markaa faa'iidada.
Waxaynu ku dhufanay percentage-ka ku lahaa qof waliba shirkadda baynu waxaan ku dhufanay faa'iidadii. Qofkana marka boqoley loo celiyo, wuxuu lahaa wadaadda ugu sarreysa Fidus waxay lahayd 10%. Sidaa daraaddeed waxay heshay lacagta 3000 ee 300 bay ka heshay. Wadaadka ugu dambeey waa Rooble Cabdiye, saddex wuxuu lahaa 50% buu lahaa, wuxuu helay, muxuu faa'iiday? 1500 buu faa'iiday. Aad hadhowta macna halkay ahayd aan ku celiyo hal mar, yaad odhan hadhowta macna halkay ka dustay. Eega, yusaawi percentage-ka oo lagu dhuftay faa'iidada, kadibna enter. Maxaa soo baxaya? 300 soo baxaya. Eega, hawsha waxaan rabnaa inaan sii xaqiijino, inaynu aada u sii xaqiijino. Maxaynu doonayna inaan sii xaqiijino? Halkaa ma taqaana, kaasaan tegayaa, ilaa halkaasaan tegaya, waxaa la w daasaan ku dhufanaya. Maxaa la rabaa? Lacagtaas marka laysu geegeeyo inaanay ka badanin 3000 baa la rabaa. Lacagta marka laysu geegeeyaa, eega, cafwan, 3000 iyo ka badan maan oran, waa inay, waxaan jeedaa marka laisu geegeeyo lacagta qof waliba uu faa'iiday. Eega, ilaa eeg, shirkadda waynu wuxuu faa'iiday, shirkadda faa'iido badan bay soo xiraysa, soo ma? Eega, waxaan leeyahay qaybtana waan majmuucinaya, hawlkaan ku khaldaya. Markaa maxaan kaloo majmuucinaynaa? Tanna waan majmuucinaynaa. Haye, intaa kale majmuuc uma baahan. Halkaa maxaynu soo saarnay markaa? Qof waliba faaidadu faa'idana soo saarnay. Waa ka saasa faa'idada ku qaybinaysa. Ilaa indhaha la isla geliya, haddii kale mogta indhaha la isla geliyo, xooluhu ama lacagtu ha badnaato ama ha yaraato. Haddaynu halkan badino, eega lacagta halkaas aynu nidhi imika 3000 aynu nidhi, waynu kordhinaynaa, waxaynu ka dhigaynaa 10,000 baa la faa'iiday maalan. Soo 10 maaha? Waan koobiyeynayaa. Markaan koobiyey waxaan samaynaya intan o dhan baan hadhaynaya, waan ku dhejinayaa. Markii hore aan koobiyeyn, ku dheji. Qof waliba maxaad aragtaan? War qof waliba mau kordha mise ma kordhin? Waka haddii marka ay isku darsadaan malaayiin dollar, hadday isku darsadaan, adigu keliya maxaad samaynaysaa un? Faa'iidada percentage-ka uu qofku ku lahaa unbaa faa'iida loogu garaacaya. Haddaad aragtaan dadkan sharikaadka waaweyn jooga, qof waliba lacagta qayb buu leeyahay. Iminka Telesom soo shirkad maaha, shirkad shacabkooda leeyihiin wey. Qof waliba wuxuu leeyahay qayb buu leeyahay. Ka 5000 leh iyo ka 150,000 ee dollar leh, mid walba faa'iidada soo baxda waxaa loogu dhufanaya percentage-ka uu shirkadda ku leeyahay. Kadibna waa waxay usoo saarto, waa waxay usoo saarto. Taana waad ila fahanteen bay ila tahay. Yaa sheekh, ma waxaan ku celiyaa qaybtan? Qaybtan de soo maha lambarka mar labaad baan samaynaya. Dhegeysta sheekh, waa caadi. Intan iyada miya hawli ku wax hawli ku jirtaa? Tan iska fududaa. Haddii haddaad ka yarayso, maxay tihi? Xaggaad percentage ka samaysay may tiri shaqada? Ha, saan u qoray de waxa weeye, waxaan tirada waynu qoraynaa, waa tiradaynu naqaanay. 10 baad qoraysaa, waxaad raacinaysaa control, waxaan jeedaa shift iyo number 5.
Macna saa u jeedaa.
Ha.
Imka 10 soo noqon 2,000 buu shirkadda qofkii dhigay.
Hmm?
10-ka kun markaad qorto ma iska qoraysaa un tirada?
Eeg, 10,000 markaan qoray isagaa akhrisanaya.
Daa tirada ma iska qoraysaa sidee?
Ha, halkan aan ku qoraya tirada, saasaan ujeedaan filaya. Way tirada mar labaad baan ku celin doonaa saa loo sameynaya. Waxaa hadhay shirkad markaynu idhaahno waa inay kolli waxaa jira shaqaale. Soo shirkadda soo shaqaale kama shaqeynaya? Shaqaalo badan baa ka shaqeynaya, mid nadiifiya iyo mid qora iyo mid xisaabiya iyo mid xamaale iyo mid soo roga iyo mid ilaaliya iyo howlo badan. Waxaynu imanaynaa yana liiska shaqaalahaynu imanaynaa. Intaas waxaan sameynayaa inaan saa u hadhayo shaqaalaha, isku badin maayo, saasaan u hadhaynayaa. Markaan hadhayo waxaan sameynayaa, halkaan aan tegayaa, waxaan sameynayaa inaan u sameeyo hawshaa u sameeyo.
Halkan lambarka eega horta, tii horaan idin xaqiijiyo. Wadaadda la yidhaaho Dhudi Bacluul ayaa iskaga baxday shirkadda. Waxay tiri, "Waxaa igii celiya, magaalada waa iskaga tegayaa," bay tiri. "Ganacsi howltan xaggaasa iyo galbeedka sanaadiya waxayga waa ku tahriibaya siiya." Waxaynu sameynayna eeg, lambarkaasaan ka saarayna shirkadda. Maqsuudkaynu sameynay wuxuu ahaa, eega, lambarkaan saaray muxuu ahaa? Lambar 4 buu de ahaa. Eegaan ku celiyey, lambarkaan saaray waa lambar 3, soo ma? Eega waxa dhaca, lambar 3 buu ahaa waxa dhacay. Eeg, waan saarayaa, waxaan leeyahay iska tag. Lambaradii muxuu igu habeynayaa si isku xig, laakiin haddaan ku qori lahaa 1 2 3, muxuu samayn lahaa? Lambar 4 meesh, lambar 3 meeshu ka maqnaan lahaa, two iyo waxa isku xigi lahaa. Waxaynu nidhi halkan wixii ku jira un akhrisama mayno. Markaa imika sideed god baa wax ku qoran, sideedda god un buu inoo aqoonsan yahay. Soo celi wadaadda, ha ka jarin meesha shaxoolaha meesha lagu arkay la iska jari maayo. Halkan eega markaynu samaynayno, taasaa ugu adag, taa unba ugu adag. Yaa sheekh, maanta cashirkiina iska fudayd marka la eego, lambar samayntunba ugu adag. Eega waxaa la iibsaa wey if shardi wey, sooma? Ifta samaynaa soo mara. Waxaan leenahay haddii waayahay godkanan taabanaya, godkani uu la mid yahay meel bannaan, faasila, kanina ha noqdo meel bannaan isaguna, haddana faasila. Halkaa markaan waxaan qoraya sub total baan qoraya. Sub markaad saa u qorto, isagaaba kuusoo saarayaba. Saa ugu dhufo. Waxaan taabanaya haddana halkan lambaru iga soo saaraya, soo ma? Lambar 3 baan taabanaya. Waxaan leeyahay faasila. Godka la doonayo inuu noqdo, Allahu mustacaan, la u akhrisanayaan eegaya waa B, xagga kale waa ka 16, soo ma? Waxaan leeyahay B16. Ilaada waxaan isla qabanaya shift iyo kaaf, ilaa isla isaga un B16, soo ma aragtaan? Kadibna laba qows baan kusoo xidhaya. Qowska mid waa kii ifta, midna waa ka subta. Mid waa ka ifta, midna waa maxay? Waa ka subta. Halkaa B-da hore baan tegayaa, waxaan raacinayaa calaamadda dollarka. Enter baan leeyahay. Ma shaqeey mise ma shaqeyn? Wuu shaqeeyey, hoos baad ugu jeedisa. Kadib markaan imika shaqaalaha koowaad qoro ayuu ii raacinayaa hawshan. Waxaan leeyahay Faarax ayaa la yidhaha shaqaalaha koowaad. Meesha ayaa ku yaroo waxaan sameynayaa intaan saa u hadhayo tirada aada u yar mogta ayaa waxaan sameynaya. Halkan aan tegayaa, tirada fartan waan kordhinayaa, waxaana dooranayaa nooceeda nigerian ka dhigayaa, dhexdana waan ka wada dhigaya dhammaantood. Shaqaalaha koowaad waa maxay? Faarax. Soo lambar 1 maa Faarax? Waayahay, isaguna wadaad Muuse la yidhaah waa lambar 2. Caynab wadaad la yidhaah waa ma garata. Mooge waayahay. Waayahay, sheega sheekh Dubbe inan baa ku jirta. Waayahay, ku kala ku jirto iyana kaasheerka halkaa Shukri baa la yidhaha. Ma fahanteen? Eega halkana waa maxay ciwaanka labaad? Waa maalmaha ay shaqeeyaan. Imise maalmood bay shaqeeyaan? Waayahay, kaa 23 buu shaqeeyey, kaasina wuxuu shaqeeyey 20 iyo wuxuu shaqeeyey 10 maalmood. Waayahay, Moogi wuxuu shaqeeyey 30 maalmood. Allah mustacaan. Dubbe wuxuu shaqeeyey 12. Ayuu maalin walba soo xadirtaa 30. Shukri bishii bay saddex casho timaadaa. Waka waayahay, mushaharka maalinlaha Ee maalintii la siiyo. Shirkaddu waa shirkad weyn, maalintii $10 bay bixisaa yowmiyan. Soo ilama socotaan? Total baan rabaa haddaba, lacagtii qofkaasaynu rabana inay soo saaro. Haye, man yastadiic an yuxaawil? Yaa isku dayaya? Ila waynu soo shaqeynay, xisaabaad baynu ka soo shaqeynay kuwana kalaa. Yaa isku dayi karaya inuu soo saaro qofkaasi totalkiisa? Macnaa waxa uu lacag leeyahay. Faaraxow, 23 maalmood baad shaqaysay, maalintii $10 baad qaadanaysay, maxaad leedahay? Saynu soo saarayna. Ya dee xisaabtu waa fikri ka fikra, waa xisaabon. Eega, yusaawi. Horta marka hore waa inay yusaawi tirahda. Maalmaha uu shaqeeyay baa waxaan dhufanaynaa yoomkii wuxuu qaadanaya, soo ma? 23 maalmood buu shaqeeyey, maalintiina muxuu qaadanayay? Wayba iska caddahay. Waxaan leeyahay halkaas lagu dhuftay, maxaa lagu dhufanayaa? Mushaharka maalinlaha. Enter. Cafwan, waxbaan ka tegey, waxbaan ka tegey. Yusaawi lagu dhuftay ha wuxuu diidaya calaamadaas yar diidaya. Eega, saasaan u hadhaynayaa. Waxaan leeyahay sidaa wadaadka koowaad aan ku noqdo. Maxaana yusaawi? Maalmaha oo lagu dhuftay hee mushaharka maalinlaha. Hadaan ka noqdo, yusaawi maalmaha oo lagu dhuftay mushaharka maalinlaha. Muxuu leeyahay wadaadkaasi? 200 iyo kuwa kalena dee ku jid xerta kale. Muxuu wadaadda uga reebay? Wuxuu uga reebay yaa garan karaa? Shukar cirkaa loo diray. Maxaa looga reebay? Mushahar baan loo qorinba. Shirkadda inan baa maagtay, maalinta $30 ku shaqeynaysa. Say xerta kale ugaadhay, 3 maalmood bay soo shaqeyn tagtaa soo maalma aragtaan. Maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay hawlaa soo qaadateen baa inoo hadha. Haye, cashuur baa laga jaraa. Maaha dalkiina la iska socdo, adduunka cashuuraa la qof kastoo shaqeeya cashuur bay dowladda ka jartaa. Haye, cashuurtana, cashuurta shalan soo maray. Haye, yusaawi, haye, xoolaha lacagta oo lagu dhuftay waxay dowladdu qaadayso 0.1. Wax yar baan ka qaadayna, wadaadaha ku badan mayno, oo loo qaybiyey 100. Enter de $2 baa markaa laga qaado, $2.3. Waa inaad bisha iska diyaarisaa, sheekh. 0.9 baa lagaa rabaa aw sagaashanay. Mama fahanteen? Aan ku celiya halka culimada shaqey baa shalay maqnayda. Eega, maxaan idhi? Yusaawi lacagta oo lagu dhuftay waxa ay qaadaysa dowladdu, waxay doonto, wax allaala waxay doontay qaadi karta. Hal hadday qaadaysa ka war, oo loo qaybiyey 100. Inta war ma fahanteen?
Kadibna ku jiid. Haye, waxaa soo hadhay mushaharka saafiga ah. Mushaharka saafigaa yaa inoo sheegi karaa? Yaa sheekh, inta baaqiga usoo aweyde cashuur marka laga jaray. Hawl kalena waa ku jari ka jari doonaa insha Allahu, hawl kalena ka jari doonaa, lakin horta kaasaan samaynaya. Haye, yusaawi lacagta lagu dhuftay oo laga jaray cashuurta, enter, 227.7. Wadaadana $1 wax aan gaadhin baa ka go-ay, soo ma? Haddii ay wax kale jirto ka war, qodob kalena halkaa kusoo daraynaa. Qodob kale, qodobkaa kale aada ila socda. Eega, waxay shirkaadka qaar sameeyaan wax la yidhaaho ganaax. Ganaax waxa weye qofka hadduu soo habsaamo, hadduu dalxiis yar tago, hadduu booqasho yar tago, waa la ganaaxaa. Ganaaxaana maaha mid la isdangadeynayo, jeebkaa la iska xanuunjiya, xoogaagaad qaadan jirta unbaa dhexda loo gelaya. Haye, ganaaxaana waynu ka jaraynaa. Ganaaxa iska jaraysa yoomkii wax yar baynu oranaynaa, wax aad yar baynu oranaynaa. Eega, waxaan leenahay yusaawi lacagta qofka oo lagu dhuftay wixii shirkaddu ka jaraysay dee, ama si caadi waynu qori karnaa, si iska caadi waynu qori karnaa, lakin tan aynu samayno bal. Marka waxay noqonaysaa in dee yoomkii walba laga jaray intaasay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay lagu dhuftay boqolkiiba intaasaa lagaa jaray baan leenahay. Marka waxaan leenahay waxaa laga jaray 00.1 ama point 25, shan ilaa soo maadan garan. Haye, loo qaybiyey 100. So xoolo badan ma noqon yaa sheekh? Xoolo badan bay noqdeen de. Zeroyadii buu inaga diiday. Marka dib baan ugu noqonayaa. Eega, dib baan ugu noqonaya. Zeroyadii buu diiday, 25 baa laga jaray buu. Waan ka daynaya. Marka 25-ka halkaan ku noqonayaa. Waxaan leeyahay maalintii waxaa laga jaray saddex. Aad ha ugu badan, habla qaar baa carar gaadhay, shaqada ka tegi gaadhay. Maxaa ganaaxaa looga jartay? Lix, soo maha? .9 hoos ugu jeed culamada. Haye, intan saafigan waan ka noqonaya, sidii hore dee ma noqonaya ilaa. Maxaa saafiya maanta? Saafigaan doonaya soo saaray ila waxaa laga jartay ganaax, waxaa laga jartay cashuur, soo maha? Maxaan samaynayaa? Yusaawi lacagta oo laga jaray ganaax oo laga jaray cashuur, inta inanta $30 waxaad dirtay, waxaa lasoo 20 baa lagu soo celiyay, soo maartaan? $20 baa hawsheeda lagu soo celiyay, 220. Marka hore maxay qaadanaysaa? 230. $9 lacag ku dhow dhow baa hee go'day. Wadaadii 90-ka qaadan jirtayna maxaa laga jartay? $6, $4 oo dhow dhow baa laga jartay, soo maartaan? Marka waa kaa. Haddii wax kale soo baxaan, qaadhaan ma nahna, wax allaala wixii doona soo baxa adagoo kasii jara. Culimi ma fahanteen? Markaa imika waxay la tahay inaad fahanteen sida loo xisaabinayo ama sida loo sameynayo howlaha. Halkaasaan ku daynaya. Wallahu subxaana wa tacaala.